Barnaamijkeena Itoobiya ayaynu kaga hadli doonaa iyo Soomaaliya colaadda ka soo cusboonaatay. Haddaba dowladda Itoobiya maanta waxay aflagaado bareer ah u geysatay madaxda dalka Soomaaliya. Sidoo kale hadalkii dhiiranaanta xoogga badnaa ee hanjabaadda ku jiray waxaad mooday maanta dabacsanaan fara badan in laga dheehan karay hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Taye. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Masar damceeda ku saabsan Soomaaliya iyo haddii ay timaado ma tahay mid sharafta iyo sumcadda dalka Soomaaliyeed soo celin karta. Idan barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa oo weliba si weyn aan uga faallan doono. Itoobiya waxay maanta tababar usoo xirtay ciidankii Somaliland ee halkaas ku sugnaa. Nuux Taani ayaa halkaas mataqaanay tegay isagoo weliba ka qaadanay salaan sharaf ciidanka halkaasi tababarka loogu soo xiray. Haddaba xogta ciidankaasi ciidan barnaamijkan ayay qayb ka noqon doonta haddii ay yiraahdo muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo, 48 saacadood u dambeeyey tani markii diyaaradihii ka socday Masar ay soo gaareen gudaha Soomaaliya, Itoobiya tallaabooyin aad u tiro badan ayay qaaday. Shaashadda TV-yada ayay qabsatay ood moodo in ay saacad saacadda ka dambeyso ay hadlayaan ay wax soo saarayaan, halka dowladda Soomaaliya oo ah midda wax lagu qabsaday ee ilaa iyo hadda hadlaynin aamusan yihiin, ma naqan wax u qarsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Masar Taye oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay ama aflagaado bareer ah u geystay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii ku matelaysay shirkii ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, iyo shirki kale iyadana madaxda dowladda iyo Itoobiya iskaga arkeen Nairobi. Labadaas wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan haysan dad wadaniyiin ah oo aysan haysan dad sharaftooda ilaalinaya oo aysan haysan dad diblomaasiyadda iyo caalamka sida wax loola qaybsado garanaya inaysan haysan. Wuxuu ku tilmaamay hadalkiisa uu ku sheegay dowladda Soomaaliya inay soo dirsatay dadkii ay soo dirsatay inay wax ka socon waayeen, oo uu dhahay waa dad NGO ah, activistiyaal ah, dantooda garanaya bas oo danta dalkooda aan u shaqaynayn. Haddaba arrintaasi muxuu ula jeedaa? Ma lacag baa la weydiistay mise arrimo kalaa lagu xiray? Ma naqaan. Waa kolley beentii barabagandada Itoobiya ay faafinaysa qayb ka taha laga yaabaa. Isaga wuu isdahiray, wuxuu dhahay wafdigaanagii Itoobiya ee arrimaha dibadda ee Ankara tegey, innagu waxaan u diyaarsaneen, diyaarna naga ahaa mar walbana inaan wada hadal toosa inaan la galno Soomaaliya, xiisadda taaganna aan soo afmeerno, laakiin raggaas NGO-yada ayuu wax ka socon waayey. Taas waxay keentay marka wada hadalkii inuu fashilmo. Waa qof dee shaatigiisa lagu haysto oo laleeyahay shaatiga anaa iska leh, muxuu ku leeyahay mataqaanaa NGO weeye oo aan ka wada hadalna shaatigaada. Waa wax nagu cusub weeye oo weli mataqaanaa caalamka aan ka dhicin. Marka Itoobiya maadaama aflagaada intaa leeg ay sheegtay, cabsida Masar ay ka qabto awgeed waxay ka keentay in ay soo rareysay mataqaanaa saldhigeedii weynaa, inay saldhigyo hor leh ee ka samaysatay gudaha Soomaaliya, qaybihii loogu talagalay Masar in la dejiyaba inay iyaga sii degeenba, iyagaa sii degayba oo saldhiggii waaweyn ka samaystay. Waxaasoo dhan waa cabsida Masar ay ka qabeen. Haddaba Masarta lafteeda ee la bumbuuninayo bal aan dul tagno. Horta Masar Africa markii la dhawaado dowladda ugu awood badan, laakiin markii aan fiirino Masar xilligan hadda la taagan yahay, hadday Soomaaliya imaato, Itoobiya intay la diriirto, ma dhici kartaa in Soomaaliya iyo Itoobiya diriraya inay wax ka qabato? Dhowr dhinac ayaan wax kaa tusaya. Waxaan ogeen dowladdii Ciraaq weerar iyo dagaal baa lagu qaaday, Maraykan baa kusoo duulay isagoo oo beeni barabaganda markaa adeegsanaya, cagtuu mariyey, wuu baabi'iyey waddanka dhannaa, dhulkuu la galay. Waa waddan muslim carbeed.
Masar way daawanaysay, wax tallaabo ahna maysan qaadin. Waa dowladaha gobolka aadka looga baqa iyo Masar ayay ku jirtaa. Horteeda ayaa lagu cunay. Way fog tahayba taas. Waxaa ka sii dhow oo ood wadaag ay yihiin Libiya. Wixii ka dhacay mataqaana waa ogeedeen, waa la baabi'iyey dadkii, Mucamar Khadaafi hortooda lagu dilay, maleeshiyaad baa lagu kiciyey, wax tallaabo ah maysan qaadin Masar. Waa walaaladood Carbeed. Wayba fog tahayba iyadoo ood wadaag ay la tahay. Haddana aan tagno dhankaas iyo Rafax. Waxaa halkaas lagu baabi'iyaa habeen iyo maalin oo muddo sanad ah la laynayaa dad maati ah oo shacab ah oo waxba aan galabsan oo reer Falastiin ah. Dowladda Masar indhaha ayay ka fiirsanaysaa, balse xitaa baad iyo biyo inay u geyso way kari weyday. Arrintaas maxay ku tusinaysaa marka? Dowladda intaas oo dhan walaalaha muslimiinta ah Carbeed wax u qaban weyday. Annaga oo Soomaali ah, Itoobiya maanta ma naga difaaci kartaa? Itoobiya iyo Soomaaliya way is yaqaanaan, iyagaana mataqaana isku filan. Weligeedba hadda Itoobiya yaaban tahay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Soomaaliya dalbato in loo soo gurmado oo garab la siiyo. Iyada Itoobiya dirirtooda in garab laga siiyo waa markii ugu horreysay oo taakule caalami ah ay weydiisanayso. 1961 Itoobiya iyadaa garab ka dalbatay caalamka oo qayliday. 1977 Itoobiya iyadaa mataqaana caalamka ka dalbatay gurmad. Waxaa u soo gurmaday Yamanta Koonfureed, waxaa u soo gurmaday Libiya Mucamar al-Qadaafi, waxaa u soo gurmaday Cuba, waxaa u soo gurmaday Ruushka oo dabaabadihiisa wax kasta wato ayaa mataqaana qayb ka ahaa dagaalkaasi. Itoobiya xilligaasi garab bay weydiisatay caalamka, wayna garab siiyeen intii mataqaana xilliga ayada ah isku dhawaayeen. Laakiin Soomaaliya wax garab ah oo ay weydiisatay ma jirin. Taasi ma waxay kutusinaysaa maanta Itoobiya inay la yaaban tahay Soomaaliyadii nooca ahayd in maanta ay caalamka wax weydiisanayso oo Turkiya ay difaacayo iyo Masar bay difaacaysa ee iga celiya. Wax ceeb iyo ku noqotay gaf ayay mataqaana Soomaalida iyo ku noqotay. Marka Masarta Itoobiya ay ka baqanaysana waa midaas hadda aan kasoo sheekeeyey. Xagga inooga dhig. Marka waxaad ogeedeen maalin dhaweyd Somaliland inay ciidamo Itoobiya u xareysay. Ciidamadaasi waxaa la yiri waxaa loo tababarayaa qaabka loo tababaro ciidanka Liyu Booliska Soomaalida. Waa ciidan gaar ah oo loogu talagalay in dadkan degan waqooyi in lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo. Ciidan manaxayaal ah oo wax kasta mataqaana baabi'in karo iyo mataqaana ugu talagashay oo akhlaaq xuma ti ugu xumeyd mataqaana lasoo baray. Ninka hooyadii iyo walaalkii iyo aabihii jaajuusay oo dilayo yaa la rabaa. Ciidankaasi maanta tababar baa loo soo xiray. Nuux Taane meesha mataqaana tegey, salaan sharafna ka qaatay. Ciidankaasi marka waxaa la doonayaa in Muuse Biixi xoog in lagu soo celiyo oo xoog ku qabsado meesha, xoogna ku maamulo inta degan. Dee dadkii la kala tag, dee harti tagtay oo tage nimankii mataqaanaa iyagana mataqaanaa gudbiirsay way tageen. Marka waxa xoogga lagu maamulayo waxay noqonaysaa beesha Isaaq ee xoogga loo adeegsan doono. Waxa loo adeegsan doono waa wiilashooda. Ciidan ee Itoobiya tababartay oo tayo leh meeshaas mataqaana kama imaanayo. Ciidanka u akhlaaqda xumaa ee abid soo mara Somaliland iyo halkaa mataqaana ka imaan doono. Kaaga daranoo ciidankan waxaa la sheegay intii ay xerada ku jireen mar ay isku dhaceen Axmaarada Faano oo la laayay ma ogi, kuwo badanoo boqolaal gaarayo wayba tahriibeenba oo intay Itoobiya ka tahriibeen mataqaana iyo Yurubta iya galeen, waxay iska dhiibeen mataqaana Libiya makafaah ay isku dhiibeen. Kuwan laftooda iyagana inay waddadaasi cagta saarayaan isdhiibi doonaan ayay u badan tahay. Marka xogaha arrimaha ku saabsan insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Muuqaalkana wadaaga saaxiibadeen.